Horta waxaasu inaad taa inaanad cod ku helayn. Waxaan kuri dadkii inaad isku nacbaysinayso, nacayb isu gelisay. Taa qof waliba waa cadiya. Anigu berigaasan ka hadhay. Waxaan kuri berigaasaanan kasoo horjeestay, waayo dee nin wadankii kursi siisanaya, adeer, ma kursibaa la siisanaya wadanka? Kursigan ninkii cod ku imanaya waa imanaya, laakiin waxaan kuri dee cidna xabad kuma imanayso. Markaygii hadday tahayna dee anagay markaygii tahay oo dee anaga tegi lahayn dee. Sida caadigaa dee marka loo hadlayo dee nin waliba wuxuu odhan lahaa waa markaygii dee.
Carab, haa, carab waa markaagii adna eeg Ayubo isna waa markiisii Toljecle sidoo kale.
Haa, marka cod baa lagu imanayaa iyo waxaan kuri dee codkaasaa lagu kala badinayaa, lagu tegayaa, dee nina yuu ceebsan marka.
Haa, wallahi waa sida tahay in arqaad qofka caqliga laba saa fikir mogta.
Dee haa, ila cidi xoog kaagama qaadin waxaan.
Qofku dadka wuu kasban karaa, laakiin dadkaagii, dadkii aad kasban lahayd mise la soo weeraray, la su-aal isweydiin leh.
Dee ciidanku madaxda u noqonayo uu doonayo inuu madaxweyne u noqdo soo kan laayayba maaha hadda.
Waa la dabaaldegay baa kuri maalintii ciidanku soo jibay waa la dabaaldegay.
Midda kale waxa la kaga darane waxa la wixii xusbi mucaaradka reer Wadani wixii ciidanku markuu soo jabay ku hiirsanayay, ma garanaysaa, qolaalba laga soo furtay baan kudhi. Waxa weeyaan oo waxa halkii waxaan ku idhi ay odhan lahaayeen waa difaacaynaa waddanka, waxaan ku idhi dee hadal iyo dee xoog iyo xeelad badel isla berber taagi lahaa. Haatan hadday markii hore hoos uga dhacday, markii dambena waxay dhahdeen waaba ku faraxsanahay ina jabaanba annagii annaga hubka iyo xamba lanoo hayo, annaga lanagu leynay. Waar xagga laydinku leynaya idinka? Marka cuqdad baa iska gashay inaad cadiifad baa iska gashay.
Waa reer waalaba.
Waxaa ku idhi xusbigaa cadiifad iyo dadka daabacsanba cadiifad baa iska gashay.
Haa, Dadku kala fogeynaya, dadku kala fogeynaya niyo dadku isku dilaya.
Cadiifadaas. Haa, midda kale dee dadkii shisheeyaha waxaa kula daba rixinayo dad baa imika waxa yaandhaweed geeloodii la dhacay masay kuleeyihin Muuse ka dambeeyey. Waa Muuse mageeli inuu ayuu ragga kaxaysay buu ahaa.
War waxaa kasii darnaa ninkii inta la shirqoolay Buuhooda lagu dilay magaraas.
Haa.
Ay islaanta ay kaas yeelaya waxay ku leedahay Musa shirqoolay ninka.
Muuse shirqoolay. War wixii dhacdo hadday habari dhakhtarka ku foorato, waxaan kuli haru dheli weydo Muuse ka dambeeyey niyo. Walaahi bilahi aniga adduunyada waa yaabay waa anigu dadka Muuse nacayb baa.
Ku dhaariyey.
Wallaahi waan yaaban kuli Muuse ka dambeeyey hadday habari haru dheli weydo waxaa lagu dhahay Muuse ka
Haa, wallahi war dad badan baa soo fahmay shaxda iminka fahmay. Kulmiyo waa lagu soo hoobanaya, Kulmiyo waa lagu soo hoobanaya niyow.
Marka
Eeg, iyagaana dab Kulmiyo codka yani eeg Kulmiyo in la qabto iyagaa sabab u ah. Iminka hees bay soo saareen ah ciil qabe, ciil qabe.
Haa.
Ma daawatay?
Ciilqabay soo saar. Haa, war markaa dadkana waa ciilan yihiin, Ilaahay waa ciilay. Waxaan ku yidhi anigu Somalilandna maalintaasaabaa igu dambaysaba. Haddan haddii soo baxa xusbigaas, waxaan ku yidhi waa ka dagaalamaynaa inta waan ka dagaalami karraba, waayo xusbigaasu magaceena iyo sharafteenaba waa ku duulaan baan ku yidhi.
Hadduu soo baxo macal cid dooranas dagaal buu dhacaya hadduu soo baxo Wadani, sida warka aan ku arkay.
Waa qasab, dagaal baa dhacaya bay iska leeyihiin. Marka waa waayo dee inaa sharaftiiba dadka laga dilayaa, dadka laga dilayaa. Waxaan ku yidhi marka wallaahi.
Hore in jaabirka baa hanjabiye, in jaabir baa hanjabiye kule haddii la doro waayo waxa jabar ka dhici maayo si uu dadka awood weeye.
Ma qasab igu doortabaa horta taa horta habar jeclo.
La yaabtay Qasab igu doorta la wado waa markii koowaad arka waxaan.
Habar Jeclo horta iyaga iska bireeye. Horta Habar Jeclo waxay u bireeyeen baan kuu sheegaya. Markii dagaalka lagu soo qaaday, waxaan kudhi Ugu markii cagafta la gelinayay, waxay idhahdeen adeer afeef waxaa ka dhigtay ninkii annaga kaya barbar taaga adeer ayaa hadhowna cod aan u haynaa adeer. Waxay ugu jawaabeen suldaankoodii guud, waxay ugu jawaabeen waa kasoo tashanayna kowdhe. Beenna way ka sheegeen oo waxay ka sheegeen beesha Habar Jeclo dagaal ku baaqday. Waxay idhahdeen beesha Habar Jeclo oo qaadatay nabadii kowdhe. Suldaanka ugu weynaa in arsa soo hadlaya waxa weeyaan anigu horta Marnaba isiin mayso horta.
Inadeer, waad aragtaa dee horta nin reer Sheekh Saxaaq dee wax ka tabanaya dee sida raggu wax usoo bandhigtaa, laakiin adiga halkaa ma kaaga muuqata ayaa dhow wati imika waxa la odayaalba lagu laayay Xergaabo Muse Ismaaciil ah. Markiiba wuxuu la soo istaagay gardaraa lagu soo qaaday. Reemii bay ahaayeen xoolo dhaqataa, gardaraa lagu soo qaaday. Waxa weeyaan rag baa laga laayay, geel baa la gaxaystay. Waxa weeyaan markiiba dee warqad haddaan la soo istaagay, wuxuu yidhi haddii Alla ku idmaayo nabad balaa shuruuda. Marka mastri wuu la socdaa, inaan way la socdaan ba mastri nimankana waa is ogyihiin.
War raggani meesha, war raggan inaan meesha ka jilicsan yihiin iyo meesha waxaan ku kursigaa gumeeyey raggan iyo kursigaa gumeeyey inaad kursigaa gumeeyey wallaahi si caadiga marka nin reer Sheekh Saxaaq oo kale.
Kursi ma hayno dee kursi ma hayno.
Nin habara wala war nin Nin habara wala ama nin araba ama nin habar jeclaa siin maayo damiirkiisu inuu nin shisheeyaa inuu kaa taageero halka iyagu taageerayaan. Waxaan ku yidhi dee ay lahaayeen Habar Jeclo iyo Muuse way wada socdaanoo dagaalka Laascaanood iyaga ka dambeeyey. Waxaan ma garanaysaa ay waxaa shubayeen. Waxaan ku yidhi markaad saa
Isaga iyo haadda isle, isaga iyo haadda.
War nin isirkaagii isirnimadaadii meel iyo sharaftaadii meel kaga dhacayoo TV inta soo fadhiistay kaa soo caayey, ninkii u jawaabay ma garanaysaa? Buur Madowdii, Buur Madow waa kuwii xanaan ka bixiye. Buur Madow garaadka wuu ka khaldamay, waa kuwii maalin dhow raalgelin bixiye, miyaad ogey?
Alla Buurmadu waa siyaasiya, si gaara buu dilaya, wuu dilaya, si sarbeebaa buu dilaya.
Haa, dee waa kii suldaanku waa kii raaligelin ka bixiyey garaadka, raaligelin baan siinay. Waxaas inaar miyayna qabataa markaa? Waxaas miyayna qabataa?
Waa nimanka warkooda way cadaysanada, nimankaa la shaqeeyaan dainaada. Anaan waxaan aaminsanahay warniyow nimanka la shaqeeya dhel, laakiin waxa weye innagu aan daas si gaara iskaga eegno.
War waxaa layidhi mataqaana doofaarka ficlaan baa lagu cadaabaa layidhi. Horta haddaad ficil yeelan weydo, waxaan ku yidhi maalinta tolkaa, waxaan ku yidhi dee shisheeye soo weerar. Adigu marka gaar si tihiinba is ilaaya, si gaaraa soo ilaayaba marka idinku keligiin tihiin, laakiin maalinta cid kale soo weerarto dee waa inaad garab istaagtaa. Waxaan ku yidhi dee inaad garab istaagtaa,
Wadanka gobonimada Isaaq lagu yaqaanay dee.
Inaad boqonta qabato maaha.
Dee gobonimada haa Isaaqa lagu yaqaanay ba taasa.
Dee haa, maanta haddii
Imika labadeeda adna nin Arabaa tana nin Habar Jeclaa bahay. Bal ka war haddii Alla ku idmaayo innagoo ishayna hadduu cadow aan isugu kaa tegey, dee waxa weeye macadowgba kugu soo raacay ka wle dee waa iyagaa kaga soo daadinaya.
Inagu markaa haddii adiga lagu soo weeraro, cadow shishe kusoo weeraro, inagoo inagu is hayna, waa waxay dhexdeena waa ka guuraynaa. Waxaan ku yidhi dhan bay wada jeesanayna.
Dee haa, iyagu tahay wada waxa weeyaan ilaa kursi nala saaro walaaltinimo ma shaqayn mayso, taasina ma suurtoobayso dee.
Walaaltinimona shaqayn mayso waxa weeyaan.
Kursiga
ilaa kursiga
1991 baa la bilaabay qaranka Somalilandba. Intii ka horeysa dee walaaltinima shaqayn jirto, waa isku gurma jiray, Habar Jeclo way soo gurma jirtay, cid ma garat garax. Barka war haddii 2024 as gumaysi.
Wallahi diinta waxaa weeyaan waa wax laga xumaado, waayo imanka bartaa ma garanaysaa ee barigaa dee imanka laba reer unba wada dega dee barigaa shide waa Habar Yunis iyo waxaan ku Habar Jeclo dee bari. Marka haddii labadaasu dee le inagu Habar Waliyo gurmadkoodu goorow gaadha, dee waa goor dee la jabay. Waxaan ku dee ay dabku aad inoo gaadhay. Markay labadaa reere halkaa ka wada siman dee waynay colaad iyo nabad iyo wixii soo kordhaba inay wadaagaan weeyaan.
Ma Hargeysaa joogtaa in adeer?
Haa, anigu reer Togdheer baan ahay, laakiin Hargeysan jooga imanka, reer Burcaan ahay anigu.
Nagu soo birinaa waxa weye midnimada reer Sheekh Saxaawan ka shaqeynaa. Bal wixii dee xaggaa naga soo raacan oo arkayna saxda ah.
Imanka aniga qaar baan ahayn dheedisaysano waxaan ka dhiligareynayay waxaa yidhaha xisbigaasaan taageersano annagii qaar kale wada programkiiba ka bedelay, waayo waxaan ku dhidhi Adeer, dee qof wadankaaga wadanka cadowka waxaan ku yidhi qofka shisheeye ma garanaysaa leefleefiya dee adiga waxba kuma ahan ku yidhi wax kastaba ilaahu wax kasta ku
Eeg, horta waxa weeyaan in la kala saaro qurux badan kursi, doorasho, siyaasad xun iyo walaaltinimo in la kala saara waa muhiim. Walaaltinimadu waxa weeyaan waa mid soo jireena, wax hadda imika bilaamatay maaha. Waana shaqayn doontaa ilaa yoom qiyaamaha uu dhacayaniyo, ma garat? Waxa weeyaan iminka maanta hadday raha ay wadaan uu kursigaa yimaado waa 5 sano keliya. 5 sano keliya inaad walaaltinimadii iskumaysid maaha dee. Walaaltinimadu waa in haddii aad kursi helisid iyo haddaad helinba inaad walaaltinimada ku adkaatay waa muhiim. De waana wada dhalasho oo wax dee Ilaahay dee meel dad meel ku wada aasan dee oo Ilaahay meel ku wada abuuray baynu. Soo maaha inaad
Haa, dee aniga ku hadlaya imaka maanta hadday maalintii dagaal.
Su'aal baan ku weydiinaano. Ninkan dhegeyso, siyaasiyiinta is haya inanka heer miyiga Burcad jooga ma war buu haya isagu ee reer Sheekh Saxaqa?
May.
Ee la dilayo dee, waxaan ku la qowracay, carruur baa la qowracay macda bariga.
Ya, carruur baa la garaacay inta guryahoodii xoolahooda loogu tegey.
Haa, iminka waa arkaysa Boqor Dharkeen leh, dagaalkii Boqor Dharkeen leh wuxuu ka bilaabmay dee nin Sacad Yoonisaa soo dilay niman carruurtiisii usoo aaray. Waxa weeyaan annagu maana odhan haddii Alla ku idmaayo dee reerkaasaa nagu kalifay, reerkaasaa nagu soo gabaday, waxa maana odhan waxna loogu gala dagaalka. Because dee waan isku aanoonaa. Eeg, ninka reer Sheekh Saxaaq waan isku aanoonaa. Waxa weeye isagana waa lay dilaya dee markayga, ma garatay?
Haa, dee isagana waa lagu dilaya, adiga laguma kala jecla dee, waa Isaaq baa lagu leeyahay, waa walaa Arab baa lagu
Waa Isaaq deen, waa idoor baa Nin jaarsaa waxaa la yimi, nin jaarsaa.
Isaaq waa Isaaq.
Wuxuu joogaa Maraykan. Wuxuu yidhi wallaahi been kuu sheegmaayo, wuxuu yidhi haddii Alla ku idmaayo meel shaah iyo kafeega waxa laga cabo, shaah laga qaato, star towera ayaan shaah ka qaadanayay. Odayaal meeshaana Daaroodka ku badan, odayaal Daarood xidhan doorka waa inaan Isaaq gumaynaa, Isaaq waa inaan gumaynaa. Wallaahi wuu nagu dhaartay baa ku ninkaas, waana runtii.
Dee haa.
Si kale nagu gumayn maayaan, waxa weeye waxay nagu gumaynayaan waa siyaasad, ha maskaxda lagaa qabsanaya.
Maskaxdaada la kula baraya dee.
Ha, dee lagu soo kuma soo bereeri karo Daarood dee.